Maatadeena iyo carruurteena iyo waxaad nagu samaysan kolley wadinka arguusan doona hadduu Ilaahay dhahdo.
Waxaa weli socda gurmadka loo fidinaya dadkii dhowaan laga soo barakiciyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kuwaasi oo ku sugnaa duleedka magaalada Gaalkacyo. Goobaha gurmadka laga sameynaya waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin uu ka mid yahay wasiirka arrimaha gudaha Puntland, mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda caafimaadka iyo sidoo kaleba ee mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda haweenka. Haddaba waxaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay duqaha degmada Gaalkacyo, Injineer Maxamuud Cabdinuur Aadan, ayaa sheegay in ciddii u baahan inay sii joogaan deegaanada Puntland ay sii joogi karaan, halka kuwa u baahan in ay u gudbaan deegaanadoodana loo fududayn doono.
Qofkii doonaya inuu safarkiisa sii wato oo uu deegaanada koonfurta Soomaaliya u gudbo, isagana in wixii tasiilaada oo suurtagal ah la siinayo lana aanbabixinayo. Labadaa qodob baynu isku ogeyn, soo sidaa ma ahayn? Waxaan rabnaa marka saaka qofka doonaya inuu Puntland joogo, ku noolaado, inuu meeshiisa noo fadhiyo oo aynu ogaanno tirada uu yahay. Qofka raba inuu safro oo safarkiisa sii wato oo deegaankii awowayaashiis ama deegaanada kale ee Soomaaliya uu u gudbo, isaguna inuu dhinacaa galbeedka, koonfurta u baxo, si aynu u ogaanno oo ugu diyaarino tasiilaadkii iyo gaadiidkii qaadi lahaa, tiradiisa rasmigaana aan u ogaanno. Taa macnaheedu ma aha cid lagu khasbayaa inay tagtaa ma jirto, cid lagu khasbayaa inay joogtaana ma jirto. Xorriyad baad haysataan, dhulkiinni baad timaadeen. Dowladda Puntlandna gacmo furan baynu ku soo dhowaynaysaa ciddii rabta oo iyadu go'aansatay inay baxdo oo safarkiisaa sii wadato. Dhinacaa ha inoo istaagto, dhinacaa gidaarka xiga. Oo waxaan rabnaa teendhooyinka iyo guryaha inay noo tagaan. Ilaa caawa waxaa la qorshaynayaa meeshii laydin dejin lahaa iyo nidaamkiinna iyo hawshiinna. Marka teendhooyinkiinni ku laabta, guryihiinna ku laabta, soo dhowaada. Dalku waa dalkiinnii, cid idinka xigtaa ma jirto, cid idinka leh ma jirto. Soo dhowaada. Dadka raba inay baxaan, dadka raba inay baxaan haynoo aadaan derbigaa, dhinaca derbigaa xiga. Dadka tegaya xagga haynoo aadaan, dadka baxayana halkaas weeye. Qofkii carruur ka maqan tahay ama faamiligii kala maqan hanala soo xidhiiro meesha carruurtoodu jiraan iyo duruufaha ay ku sugan yihiin. Riboodkooda iyo xogtooda aan diyaarinaynaa, waa la raadinaynaa.
Dhinaca kale, waxaa ka hadashay goobta mid ka mid ah haweenka gurmadka u fidinaya dadka, iyada oona sheegtay in aan loo kala hadhin gurmadka loo sameynayo dadkii laga soo barakiciyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Dhammaan waxaan u taagannahay inaannu dadkaas barakacayaasha ee ka yimid Laascaano laga soo barakiciyey aan u qareenno. Looma harsan, looma hoyan ilaa labadii bisha. Aad baan ugu mahadcelinaynaa maayarka degmada, gobolka, wasiirada, hawsha lama filaanka oo ay hawshaa ka qabteen iyo siday ugu dhabar adeygeen iyo agaasimayaasha. Dhammaantiin waa inii mahadcelinaynaa. Waxaynu leenahay Soomaaliya wadajir iyo horumar iyo guul baan u rajaynaynaa. Soomaaliya oo mid ah, Puntland waa hooyadii Soomaaliya. Inay hooyadii Soomaaliya tahayna maanta markhaati waxaa ka ah halkaa xal 4 saac baanu ka tagnay, ilaa saaka 12-kiina waa soconaynaa. Maayaradayada degmada Maxamuud Cabdinuur, Ilaahay khayr ha siiya, isaga ayaa nagu hagayey, gudoomiyaha gobolka, ku-xigeenka, dhammaantiin waa inii mahadcelinaya iyo howlaha wasiirada, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Waxaan leeyahay shacabka noo yimidow, idinkuna waxaan idinka rabaa inaad Soomaali berri ka maalin saa ugu hilisaan sida maanta lii garab taagan yahay, reer Puntland inii garab taagan yihiin, inaad berri markaan waddankiina la yimaado idinkuna dad noocaas oo kale aad aragtaa inaad u hilisaan oo idan noqon kuwa ka gudba marxaladda ay maanta marayaan. Marka aad ka gudubtaan, idan noqon kuwa dib u noqda, noqda kuwa Soomaali isku keena. Soomaali oo mid ah ayaan inii rajaynaya guul iyo gobonnimo. Puntlandna waxaan leeyahay gobonnimo ku waar, hooyadii federaalkaad ahayd, goobtii lagugu ogaa baanad ku dhaqaaqday. Hambalyo Puntland, hambalyo.
Ugu dambayntii, waxaa iyaguna la hadlay warbaahinta Idle TV dadkii laga soo qaxiyey magaalada Laascaanood, ayagoo sheegay in si fiican deegaanada Puntland loogu soo dhoweeyey.
Lacag looma nabadgelyo baa loo joog, dad wanaagsan oo deris baan lahayn. Dadkii deriskii waxaa noo qoonsatay Somaliland baa noo qoonsatay. Iyada markay Somaliland soo galaysay, unugu Laascaanood soo galaysay, unugu meeshaan deganeen, Laascaanood baan deganeen. Dhibba iyada dhibka iyada keentay bay unugu nagu dabaqday. Ilaahay kolley taa ninkii dhibkeena usuga hela doono. Unuga dad masaakiin baan ahayn, dad hubaysana ma ahayn, dad qore haasta ma ahayn, dad bastoole haasta ma ahayn. Unuga ay nagu eedaynaa iyo ka qor la soo gala. Somaliland waxay soo gashay Laascaanood 2007-dii bishii 10aad 15-keeda ay soo gashay. Ilaa intaasaan ku sugneen, alxamdulilah, horteedan ku sugneen, Puntland ay joogtan ku sugneen. Ilaahayna wax ma keenan.
Sida yeeshay baan unukuna hadda alxamdulillahi rabbil caalamiin ay nagu dabaqda. Ilaahay subxaana wa tacaala dhibka ay noo geysata caalamka bana laga daawanaya, meel kasta baa laga daawanaya. Dhibka ay na geysato waad arkaysin, waxa masaakiina waad arkaysaa. Haddii ragga la guro oo ragga la guro way iska cadal, laakiin ilmaha masaakiinta eh xalan gaariin soo saarneen, naag baa ku soo foolatay, naagtii waa la xirxir intay baabuurka ay qoyni lahayd baa layidhi. Dhibkeeda meeshaas, dhibka meesha dhag, Ilaahay baa subxaana wa tacaala, Ilaahay baa qofka dhibkan sameey, Ilaahay baa ku leh. Gurigii aniga deganaa macaawisigiina shaarkan aan ka soo qaata, ma ku noqon kartid baa laygu yidhi. Kollay dhibkaas ninkii ii geystay Ilaahay baa dhaalacanaya, Ilaahay baa dhaalacanaya.
Dadka madaxda Puntland oo dhan aanu soo dhoweysay, se gaar ahaan waxaan u salaamayaa Injineer Maxamuud Cabdulaahi Aadan oo aad iyo aad oo noo kala xabeeyey oo Ilaahay ku roon yahay oo dadkii joogayeen oo gaar u qaabilaya, dadkii tegayeen tagitaanta u fududeeyey baan ugu maxdinaynaa. Baaba iyo rafaadkii oo Somaliland noo geysatay hadda oo dhaawaciiba naga baabi'iyey, aad iyo aad baa u mahadsan reer Puntland, aad iyo aad baan ugu mahadinaynaa oo dalkeena Soomaaliya oo noo wadaan, dadkii oo joogaan, dadka Soomaaliya ay joogaan, dalkooda ay joogaan oo si xorriyad ay ku joogayaan. Aad iyo aad baan u mahadinaya Puntland, aad iyo aad baan ugu mahadinaya Puntland. Waxaan leenahay ha noolaato, Ilaahay roob roob, Ilaahay naxariis Ilaahay ha siiyo, taas ayaan ugu duceynaynaa.
Magacayga waa Maxamed Jaamac Aadan. Waxaan ku dhashay magaalada Laascaanood oon in badan deganaa. Koley maalin hore shalay meedaraad Somaliland waxay noogu samaysay oo waxaan loo dulqaadan karin. Maatadeeni bay naga soo qaxisay, carruurteeni bay naga soo qaxisay, halkan ay nagu soo raaftay. Maanta alxamdulillah koley dadka walaalahay aan la joognaa. Somaliland waxaan leeyahay, Somalilanay oo koley waxaad galabsteen ninka idiin taallaa, annaga waa idinku soo soconaa, waan idinku soo soconaa. Dhibkaad noo geysteen kolley waa idinka jari doonnaa. Yaa haddii aad tirahdeen dadka dad waxba idinkama qaadayaane, waa masaakiin raaf haddaad tirahdeen, anigu Somaliland waa idinku soo soconaa, waana iska kiin dhicin doonnaa. Maatadeena iyo carruurteena iyo waxaad nagu samaysteen kolley waa idinka argunsan doonaa hadduu Ilaahay dhahdo. Muuse Biixi waxaan u sheegayaa, Muusow, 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 kolley waa ku taala, kolley adiga ku taala.
Nimco Cabdiraxmaan Maxamed, Nimco Fiyoora, wararka warbaahinta Idil TV, magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug.